Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kheyray ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaas ka dabridayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tanna boga joogto lusu. Raalahaada anoo jiifo ha gali, sababtee mayba waaye yooba jiifadan unayna la jiifadaan. Muhiimadan hangalay mayba waaye, mayba ogaaytena khasaaraha ligof oo dhaawace, lama dhimisho eh oo askar ee ogayteen, iyonay lama bilaamod oo wiifta ka dhiidi. Hal qof oo dhaawac eh haddi laa heli oo markay waaye usiina dhiigbah sakaraad ay haddaha hadali meelihiraabtun laka harbi lunkuroori oo mayba waaye insheegada dhaawace oo ku tirsan mayba waaye ciidamadii oo mayba waaye insheegada Berdaala maaragtay lijey ku tirsan, ciidamadii oo maaragtay Lafta Gareen adeegayan ku tirsan. Marka lankaasay dhaawacjeyn hadda Ethiopiaankii hanbaxeen. Lanki oo lanka lugo ankada duubsanaayna maaragtay hanraar amal hadda laha ku furfuri. Yoogii hadda hasrahen. Lanki oo dhaawac agahay hadda laha qaadi usiina hadda mayba waaye harada Ethiopiaanka la geli. Intaasay ogaadaa. Sababtaanan jiifidi mayba waaye afartii Abdi bil awdiin laha kubati. Aboosharoona sheegay mayba ereen Arsenal jidka ningalaas way shal fareey ay gubinee la eri way nagi idoo jooka nagadeen. Intaasay ogaadaa. Marka Berdaala xaaladii okay, alxamdulilah, ya teeginyin hooba malaaga hadali malaagi shalmay geeraad la aayay mayba waaye waa oo la dhibsadaaye oo malaaga isbaarada usiin taala la lahaay. Hadda marka hiraabtumus hadali eeda lanka farahi, eeda lanka riyaaqi, hadalkiijay eeda handhawaayeen. Ariinyogi difaagin rooga USA eri mayba waaye nimankii intahay uleyska saarnaayay eeda warkaasay handhawaayeen hadhawaayna male, laakiin isgaryahayan, laakiin mayba waaye waa uleys wiinga ku fogi. Si kasta haato xaaladda Berdaal okay. Kolley hamiina dhuumado iska dayayana, laakiin mayba waaye manoo dhuumado koraan. Wal hanagada doonana inti injarneen male hoo bilaahi raalli ku nagada. Halka marka okay, muhiimadda aan haddahan galay mayba waaye hal qof dhaawace raabtun oo maaragtay insheegada la hilmaami dhiigbah maaragtay meeloonka dhi iyo hadda naftaha ka nagati oo maaragtay insheegada miirjay heli meelo lankuroori dareero korna taleefon ha dirsadi raggii wadaayajay oo maaragtay dadki ana siin sheegay lugaajo kada duubsameeno han raar amal laku fujiye waysanaaya maaragtay Ethiopiaankii hadda hasrahen lanki dhaawacgaahay hadda la qaaday. Marka wadarto mise xisaabta oo guud dhaawacyada oo dadkaasi hadeeri mayba nagadaase todoba qof, lamana amoodi ilaahay naxariisa, sagaal qof iska nagadaaya ilama bilaamad oo mayba waaye in sheegada wiifta ka dhiidi tumi kowtaas lang awalka nagadeen. Arinyogi aboosharawna eed iyadan fayleyn nabadiyow walku halaawsan male. Xaaladda kaleed magaalada okay, ana ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqi mayba waaye sidii hordhaan amal iyo aan bilaawdi wal dhible ma jara. Marka intaasa cusuban may kaladoosin sheegay lanki Lafta Gareen hay mayba taleefon diray oo ka ooyey mayba waaye wasiir madaxana furan Jaamac oo usiley mayba waaye diyaari weydii diyaari haddaha kahino odayga haddaha kahi kasta ilaa markii lamaado la fadheeda lahaay xilligii la fadheeda lahaay hadda la roogo. Marka hakahi mayba eray maaragtay xilligun diyaaro meel laku helaw male diyaariyaalkii yani shirkadoogii u weerni teleefon ma gobadahayaan erinyogi meelaha maaragtay insheegada ka dhamaadahaya meelaha maaragtay rafaad ka jara. Marka diyaarad helicopter enin amar wasaaradda gaashaandhigga maaragtay insheegada si dhaawacyadaas ay lahanka us. Marka aragaana hooba laha qaado, laakiin mayba waaye sheekada mayba marahayte maaragtay dhaawacyadii ahayn qaadoy ahayn qaadoy way isku ereen Lafta Gareen ogna. Hooba Baydhowdhisheeno lankasta aadisa daaweysidaas askar isu daawey doono iyo wal isu daawe wal kaleed ma leh. Marka widaayogay kaleedna haddaha keena may baleyna hadda waa jobaray may baleyna oo sharo may maynoo fadaas yaleyn walba masiin ku fadaan intii hunduraasan laysiin sheegi.
Inta taleefane gobod ay tan laysiin sheegay, dhib kale ma jara, foodo kale ma jarto. Halka okayu marka xaaladda degmada Berdaale haddii iyadan faylata, insha Allahu, maaragtay, hoob Ilaahay raalli ku nagada walbadan isbedelo doona. Berdaale sheekada ha gudabaasa Baydhabo luga lahaskala gala doono. Idin midoobana mayba usiina sheegay intii maaragtay usi Berdaale anbaha doono, usiiyo wafdu is hogaamiyo oo dad badan oo musharaxiin iyo siyaasiyiin oo maaragtay Hamar roogan iyo meelo seeda doonaan, malaaga naftirjay Hamara roogo, maaragtay meelo lan wada baha doona yaa la sheegay. Marka xaaladda okay, wal halawso male Berdaale xaaladii hadda okay, lanki dhimad Ilaahay naxariisa, lanki dhaawac amina mayba waaye Ilaahay caafi. Xaaladda kaleed okay, intaas update ee hasiin ku dabageliyay. Cabdibilyaalkiina mayba waaye way la obsaday, mayba waaye habaha waayan habaxeen hordhaan, laakiin mayba waaye lifeka markaan hagalay ileen la socdana awoosharoona sheegay jidkanan isugu hayareen hashal fareen hanagadeen aw diiladii rogaan haani kaleed oo Baydhabo lisheenay oo maaragtay halay meelaha ku rooreenna, masabareedii oo hadda aragaay maaragtay in sheegada jaamacadda Babaay University meelo ka dhegan aragaay iyo meelo tubanyin oo jidka tubanyin baawartiyo la kooyan meelo la fadhiyan masabaraha ku usni jugta ulus meel kasti roogda halka okeeyo. Tan galad may bele Lafta Gareen baryeyti may furay kulaha shir oonay maaragtay in sheegada qareenada mise mayba waaye garsooryaasha lanfurow ya fure. Tan kaladan yaab iyo dili mayba waaye Lafta Gareen bees $10,000 ee Abdifatah Geesaysay mayba liya musharaxa ahadhe macnaha sileysaanti mashquul annaga to Abdifatah wedan iyo rubaayin bilan Abdifatah ay wedade Abdifatah lan usu wedada male Abdifatah adalay wedate meelifaas ada jeysoy qadi suubiye eray wadaykay lan anseedo la waayey. Marka mayba waaye xaaladda eedaan ku xunto macnaha malxis ingnagoy camal. Si kasta hato Lafta Gareen waa aranto ona liyaabka leh mayba waaye lanka lan waalanga lan fiyawa lan jengle ma kasokor mayba liya maaragtay in sheegada biyaajadun lan qadiid an lahayna oo ma aragtay da'dis 50 san andeerna xildhibaan ma kuweelo aley Lafta Gareen walaal inka yaa badan odhay markoo lanka oroodis roogo ana weeriya mayba waaye teleefonka dhigan soo liyaray odayga sheekayay mayba liya maya waa markaan waa iga go-an tahay xildhibaanadii hore waa lagu khasaaray waa arkay markaan kadib waxaa waaye maaragtay ii sheeg adiga qof aan 50 sano gaarin xildhibaan maba ka dhigay ay wal ka dhikaas malaay badda ka jaro hawaaji intu madahay ay xildhibaan ku weele inta rooge inta is wal ka haado doon. Balaagsi hakiin dareeran iyo maaragtay insheegaad Usmaan Buulisay dadkii adamayba waaye xaquuqdii ooda ka tumutay oo maaragtay xaqyo o leeyin mayba waaye mas-uuliyiin ein xilhaayan beelojo hadooradan adamayba waaye walmahaadas ada ertay isbaaraadan dhikatay oo farajo mayba waaye meelooda ka dheganayti dadkaasa faraga gobada doonaan lugaha lakoo jiidi doono. Waa marka mayba waaye xaaladda meel kala deeri doonto bilaahi raalle ka nagada. Si kasta haatoy Baydhabo maalmo hadahani wajahan, maalmo hadahani wajahan aan rafada hooba oo la tukado walaahi ku dambooy sheekada Berdaal iyo Diinsoor iyo Walaweyn iyo Baraaw iyo mukusho sheekay doogna hoob ilaahi raalle ku nagada. Warka Baydhabo gudaantisaha dhex galee maadaama uu iska dayahay maaragtay doorasho iyo boobsiisadee lan 50 sano oo jaro xildhibaan kuweela uusa leeyi mayba waa hilimo lay kaasay, laakiin mayba siin sheegay aan rafada hoob la tukado Baydhabo way iska dhex araga doona hoob ilaahay raallo ka nagada. Marka intaasa siin sheegay xaaladda okeyo wal halaawsan majara reer Berdaalna mayba waaye binaamadiyo ha tugdan laamiga ha dharaardan macnaha lanki tabakaadis furdow lanki dukaanjay furdow okay waaye. Laakiin Lafta Gareen iyo Abdifatah Geesay iyo maaragtay insheegada qashan qashankii meeliseedano maaragtay meelo dhibaatada ka abuureen may balena idoogasay baasuukada ka dhiidi mayba waaye in sheegada sidiisin ka dayactiri lahayteen ku shageeya hooba kaleed mayba waaye waa misku daba hiraana riinyogaasay siin ku dhadhaawo ameegna mayba waaye meelasay hoobisin hog uswaytan dhiig baxan wada dhimada doonaan intaasay ogaada. Wasiirka mayba waa isku mashquul badanya TikTok intii isku mashquulsanyay wasiir madaxana furan aysin hilmaangnay kana naga telefoonka kana naga alkabtarti aysin diro mayba waaye in sheegada dhaawacyadaas laha kuusaw eedyada mahadsantiin.
Walaay kalada ha usboonaado, anoo jiifi anoo fidhiyoba maaragtay in sheegada waqti masiin qobada doono, ha gala doono, walaay war update hasiin maaragtay hasiin update gareey doono. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.